Aabahood markuu dhinto xaqii aabanimay waayeen, xaquuqdii yani aabanimay waayeen, kaalintii aabbay waayeen. Kan aabihiis nool yahay waa agoon aaba leh. Intaasaa ugu haysataan, intaasaad igu haysataan, intaasaad igu haysataan. Aan ragga ku wada difaacaysan, dumarkiiniyo aad wada qeelinaysaa, aad wada qaxaqaxaysa, aana igu aflagaadeynaysaa, ana igu caynoosi wile waaye. Markaa soo adiga inay dhahdid ma ahan aabbahaas xaqa alaha tusa keliya, u ducaysid, ajiraa ka helay. Haddaa dhahda aabbayaashaas Ilaahu xaq tus, aabbayaasha ilmahooda dayaca Ilaahu xaq tus. Fiiri, anoon wax adi i gaarsiinin oo haddana aabbihiina wax gaarsiinin baad u ducaysay, ajiraa ka helay, ajiraa helay. Farxiyo, thank you. Ajiraa helay, ajir intaad shaqaysan lahayd adoo ajir shaqaysan karo, waayo aad u shaqaysanaysaa inaa aniga aflagaadayso oo beri ku maalin Ilaahay hortiisa ku weydiiyo addoonteed maxaa ku dulmisay? Ilaahay inuu ka cafiyey ma rabtaa? Ummadda cafi. Ilaahay ani taan ka galo ii cafinaya, laakiin bini aadam waxaan ka galo Ilaahay weligiis ii cafin. Haddaa ku dhahaane Ilaahay haddaana addoonkiisa aan dulmiyaba Ilaahay you cafinin. Haddaa ku dhahaane haddaan Ilaahay addoonkiisa aan dulmiyo you i cafinin, laakiin taa aniga Ilaahay aan ka galo Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Anigii Ilaahay noo taalaa. Ha istakfirullah maba dhahaybe, haddaa ku dhahaa no istakfirullah. Haddaa ku dhahaa ani Ilaahay haddaa qof addoonkiisa aan ta dulmiyo weligiisi way cafin. Ani istakfirullah kulaha wax aan istakfirullah dhaha ma jirto. Haddaa ku dhaha ani haddaa Ilaahay addoonkeyga ii nabadgeliyo intuu i dhahay aan intaa addoonkiisa aan si ka tilaabsada hadalkiisa aan dhaha addoonkiisa aan dulmiyo, Ilaahay way cafinin. Haddaa ku dhahaa ani Ilaahay way cafinin, ma ka joogay. Haddaa ku dhahaa ani walaal naag iskubto oo isku kalsoon oo ummadda Ilaahay nabadgelisa ah. Ani haddaa qofba dulmiyo, aan xanuunjiyo, aan erey khaldan u qoro, mase erey oo dhibsada xitaa intaa hor istaaga aan dhaha, Ilaahay way cafinin. Haddaa ku dhahaa ani istakfir lama dhahay xitaa, wallahi istakfir lama dhahay. Haddaa ku dhahaa ani Ilaahayna waa iga sareeyaa, Ilaahayna wuu i daalacanayaa. Istakfir lama dhahay aniga. Istakfirullah waxaan dhahaa Ilaahay dembiga aan ka galo. Ilaahayow, istikfaarta waa basnaa, istakfirullah, Ilaahayow i cafi aniga nafteyda dembiga aan ka galo. Waxay soo wada qorayaan day subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waraa fiiri, subxaan Allah. Aniga istakfirullah waxaan dhahayaa dembiga ana aan galay. Qofna ma dulminayo, qofna wax ma ka sheegaya, qof Ilaahay addoon Ilaahay ifka oo keenana maku xadgudbaay. Runta baa la sheegaa mase been? Walaal macaan, maxaa u qiiqeelisaa? Qiira jabaanka meesha gala taga walaal. Dadku waxay barteenba adiga Ilaahay inuu ku cafiyo artahay, dadka cafi. Ani haddaa qof Ilaahay addoomankiisa aan dulmiyo, Ilaahay oo cafin. Ilaahay addoonkiisa waa u nabadgeli. Wixii xaar fardhaqsinaayo, wixii dharka tuuranaayo, wixii qeqeelinaayo, wixii wax kasta ay ku hadlaan, saa inta u fiiriyaa ka socdaani. Inta laba nin inaa kaday waa fiirina, waa ka socnaa ale, waa ka socnaa. Qofna ma dulminaayo walaal. Rut baa la sheegaa mase been? Haba macaan. Malaa'ig maa tahay abaaya? Malaa'iga ah magu dhahay ani malaa'ig ma ihi. Anaa dabaajin, malaa'ig ma ihi, malaa'ig ma ihi. Anaa dambaabaya gidigeen waa gafnaa. Yes, anaa dambaabaya, ani waa dambaabaya. Dhageyso, aniga waa dambaabaya, ani dembiyaa galaaya, laakiin dembiga aan galaayo ani Ilaahan ka galaaya. Waxaa laga yaabaa inaan hees isku duubo anoo maxay ahayd qoorteeda qaawan. Dembiye waa waxaas dhan, waa dembi, waxaas dhan waa dembi aan Ilaahay ka galooyo. Ani maahan dembi bini aadan aan ka galaayo, waa dembi oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka galaayo. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican, laakiin Ilaahay addoomankiisa ani waa u nabadgeliye. Ereyga aan idiin dhahay waxay tahay oo aad soo wada qaylinaysaan, aana istakfirullah aan dhehaynin, Ilaahay addoomankiisa waa u nabadgeliye. Ani Ilaahay addoomankiisa kii social media ku jiro wax uma qoro, kaana wax ahayn uma qoro, qofkaan arka wax ma qoro, qof ma caayo, qof ma xadgudbo. Life ana qofka ii caayo xitaa oo ii dhibaateeyo, Ilaahan ku daayaa, xaqiiga oo Ilaahay kasoo saaraa. Intaad iga aragteena ah ani leedhahay way habaartantaa. Yes, waa habaartamaa, waay caaysa, Ilaaha kuugu daaye, yaa Ilaaha kuugu daaye, waay dhibaateysa, Ilaaha kuugu daaye. Fahmaysaa? Ani adi Ilaaha noo dhexeeyo, intaasaan dhahaa ani. Aniga maya, haddaa ku dhahaa ani walaal macaan, ani aqoon ma kuu lihi, mii cayse.
Ii aflagaadeysay anoo aqoon kuu lahayn, waxaa rabta ma iska soo qortay. Maalintii yoomul qiyaamo wejiga Ilaahay markaa tagaa xisaabtameynaa. Gacmahaasaana su-aal marka lagu weydiiyey kuu markaati furi doono, ku dhihi doono sax waaye, way u qortay. Walaal, xaa igu soo qoray? Xaad igu aflagaadaysay? Ana adi kuma haysti, weligay kac kuma dhihin. Waxaa tahay ma aqaano, bini aadan waxaa tahay ma aqaano. Waxaa laga yaabaa inaa iga hor yimaadid, inta inaa iga shumisid oo commentiga iga soo caysid. Aniga waana arkay gabdho badanoo waxaan arkay live iiga hor oo waxaan arkay sida ii marxabeeyeen, jaceylka ii qabaan xad Allah, oo dadku xataa dadka hortooda "Abaayo, waa ku jeclaa, waa ku taageeraa," oo "Abaayo, isoo follow back, isoo waa kusoo follow garay." Iskama warqabto. Hadda ka hore isoo caysay markii aan dhahay haye sergi la garo, block igu jirtaa, block igu jirtaa. Ani cid aanay i aflagaadeeni caynin ma block gare. Haye, kabaran ka sheekee ahay walaal macaan. Aniga markay aragtin ay dhahday, marka adig makaa warqabi, waxaa tahay Ilaah unbaa og. Hadduu rabanayo soo hanuuni walaal. Anaa iska ina aadan, anaa iska adag walaal. Anaa iska adag. Ani shaqo ma kulihi. Xitaa taa ani aan dhalay oo curudeeda oo qaangaarta shugri ah, dembigee gasho ayadaa loo qoraa. See ku dhahay? Ayadaa loo qoraa, kor igama saarna. Ani taan dhalay xitaa dembigeeda markay qaangaarto ayadaa loo qoraa, ani leema qoraayo. Ani taydaan ka adkaani. Hooyaday dembigeedaana saaran karin, gabadheeda dembigeedaana saaran karin, hooyaday dembigeyga qaada karin, anaa dembiga hooyaday macaan qaada karin. Ani dembigeyga le waa. Marka walaal macaan, thank you. Karti badan, Allah ku sharfo qaali, Allah ku sharfo, sharaf ii karaamo. Meeqa saac la maraa? 4 saac. Way iga go-on tahay ilaa iyo 5 saac inaa idila joogo. 5 saac kadib aa labisto, magaalada aado. Ilaa iyo 5 saac idila joogaa. Telefoonka dabla-aan iga noqonayo 5 saac. Hadda dhib mala, telefoonka ciyoob ii gala dabka intaa la labisanayo oo ii gala xoogaa. Naa Soomaali ma aadi haa. Leylo abaa, cucunka intaa baxdid, cucunka wuxuu u fiican yahay cusbo iyo biyo kulul. Intaad musqusha aadid yaa iskaga soo dhaq abaa, ama orod nimankaa u suuroonaysa aad difaacaysa aad abaa. Nimanka aad difaacaysa orod aad. Meeshaan niman oo ku jiraan umaleynaa wiilala hadday wax soo qoraay waxaasaan haayaa. Naagtii rabta luuqa kaasoo kalea kugu fiican macaan badan adiga iyo kuwa kula midka eh. Orod, okay, iska bax, raadi meeshaa. Meeshii nimanka laskaga gaday ma aha, waxma yaalaan ileene farxiyaa joogtee. Meeqa garaamka dahabka? Dahabka garaamka walaa sugaa soo xasuusanaya 125,000, 125,000, $125 soo maraya aa ogaay. 125, 110 ah. Goorma noqdo 110? $125 dheh baladi. Ala boqol ma soo dhace? 110 Muqdishaa ka hadlaya aniya, ani Muqdishaan tagay. Kenyana wuxuu ka maraayay $127 oo ka maraayay Kenya. Ani maalintaa weydiinaya $127 Kenya, Soomaaliyana $125 oo ka maraayay. $2 is dheer yihiin. Soomaaliya marka muxuu marayaa hadda?